Muslimkaay Ilaahay inuu isu bandhigaa la rabaa, Rabbigii isku xidho jalla wacala. Wa ufawidu amrii ila Allah, ina Allaha basiirun bilcibaad. Qofku hadduu Ilaahay ku xidhnaado, ducadiisa Ilaahay aqbalaya, diintiisa hagaagaysa, wax badan baa qabsoomaya. Innagaa laakiin wax badan inaga sii yihiin oo cibaadadeennii Alle ku xidhnaanshaheennii wax badan inaga sii yihiin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa waxaa ka mid a xadiid qof kastoo muslim oo maqlaa inuu xafido ay tahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qof addoon ahoo addoommada Ilaahay ka midihi ma jiro oo dhibaata ku dhacayso. Dhibaatadaasi ama maalkiisa ha ku dhacdo, ama jidhkiisa ha ku dhacdo, ama naftiisa ha ku dhacdo, dhibaata ay soo gaaraysaa ma jirto, oo dabeetana ducadan ku ducaysanaya oo odhanaya: Ilaahow, anigu addoonkaagii baanahay, addoonkaagii baa i dhalay oo aabbahay ah baa i dhalay, addoontaadii baa i dhashay oo hooyaday ah baa i dhashay, taladayda adaa gacanta ku haya, taladayda iyo arrinkayga adaa gacanta ku haya, wixii aad xukuntaa Ilaahow way igu fulayaan, waa saaad u xukuntay, xukunkaaga iyo qadahaaguna waa cadaalad. Magac kastoo Ilaahow aad leedoo magacyadaada ka mida waxaan oo naftaada aad ku magacowday, ama kitaabkaaga gudihiisa aad magacaa ku soo dejisay, ama khalqigaaga cid ka mida aad bartay, ama cilmigaaga qaybka aad ku daysatoo kuu dhex yaalla, waxaan Ilaahu kugu weydiisanayaa Qur'aanka cadiimka ee aad soo dejisay qalbigaygu miduu ku barwaaqoobo oo ku hanuuno oo qalbigayga biyodhiga, Ilaahuw Qur'aankaaga ka dhig. Ilaahow laabtayda iyo qalbigayga ku nuuri Qur'aankaaga. Murugtay haysaa Ilaahow Qur'aankaa igaga dulqaad, ku dhaqankiisa iyo akhrintiisa iyo ku cibaadaysigiisa. Walwalka i haya Ilaahow igaga kaxee. Hadduu ducadaa yidhaahdo, wax alla wixii dhibe uu dareemaya Ilaahay waa ka dulqaadaya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii baa waxay yidhaahdeen, nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh markuu sidaa yidhi, murugtiina farxad baa Alla ugu beddelayaa. Rasuulka Ilaahay, waxaa haddaba habboon inaannu baranno erayadaa aad noo sheegtay. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay slam: haa, waxaa habboon qof kastoo muslimoo maqla ducada inuu barto oo xafido ayaa habboon baa Ilaahay rasuulkiisu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Baahanayaal baynu nahay, Ilaahay baynu u baahannahay. Ilaahay waa hani, innagu waxaynu dad fuqara'a baynu nahay, Ilaahay u baahan. Baahidayadu waa baahi naftayada ku tallaalan aan qabno, ilbiriqsi Ilaahay kama maarmi karno. In qofka muslimka ay dhibtiisa iyo dheeftiisa Ilaahay ku xidhnaado, dareenka uu lahaado muslimiinta dhibaatada haysata, Ilaahay inuu baryo, markuu Alla baryayo naftiisa u duceeyo, Alla u baryo. Waxaa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofku markuu Ilaahay ugu dhow yahay, Ilaahay markuu ugu dhow yahay waa laba wakhti. Wakhti waxa weeye wakhtiga uu sujuudsan yahay ee wejiga uu dhulka dhigay ee uu dabada kor u taagay, xubintii u sharaf badnayd jidhkiisoo wejigu dhulka dhigay, dabadiibuu kor u taagay, waa fooraraa. Ilaahay cid aan ahaynoo saa lagu weyneeyo oo loogu sujuudaa ma jiro. Xilligaa qofku waa markuu Ilaahay ugu dhow yahay. Ducada badiya iyo baryada Ilaahay buu nebigu yidhi sal allahu alay wasalam, waxaa xaqiiqa Ilaahay ducada inuu idinka aqbalayo. Xilliga labaad ee qofku Ilaahay ugu dhow yahay waa habeenkii niska dambe, thuluth alakhiir. Thuluth alakhiir, innaga hadda waqtigeenna saacadahan aynu hadda isticmaalno deegaan ahaan, thuluthul akhiirku wuxuu soo galaa 1da habeennimo qiyaastii. Haddii 1da habeennimo la gaaro, habeenkan saddex meelood meeshii dambe way bilaabatay. Marka haddaad labada kacdo ama saddexda kacdo, dantaada iyo baahidaada Ilaahay u bandhigato, muslimiinta dantooda iyo baahidooda Ilaahay u bandhigto, Ilaahay ducadaada wuu aqbalaya. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka yidhaahda, bal tusaalaha u fiirso, qofka yidhaahdo keliya allaahuma akfir lilmuslimiina waalmuslimaat waalmu'miniina waalmu'minaat alaxyaa'i minhum waalamwaat, Ilaahu muslimiinta mid nool iyo mid dhintaba u dembi dhaaf, mu'miniinta mid nool iyo mid dhintaba Ilaahu u dembi dhaaf, dunida dusheeda in alla inta ku nooloo muslin ah intay tiro la eg yihiin ayaa Ilaahay u dembi dhaafaya subxaana wa tacaala. Waa ducada keliya oo aad tidhaahdo. Maxaad u malaynaysaa haddaad ducooyin kale ugu ducayso, mid baahan, mid gaajaysan, mid waalan oo xidhxidhan, mid aan ubad lahayn, mid xanuun dilooday oo xanuunsanaya, mid daymaysan, mid kurbaysan? Ducada kale ee ziyaadada aad usii darto, Ilaahay aad usii barada, maxaad u malaynaysaa? Way kasii cajabsantay. In marka ducada iyo xilliyadaa rasuulku sheegay la laasimo oo dadka muslimiinta oo dhan meelay joogaan loo duceeyo.
Meel adduunka ay ka joogaan oo dhan, inta sida gaarka howlaha gaarka u taagan yihiinna in loo duceeyo.